Siyaasaddeeda laga hogaamin jiray. Etoobiya u yeedhin jirtay inaan Etoobiya soo marin oo ayna magacaabin meesha Soomaaliya waxba kama iman jirin. Ogaadeenku waxay ahaayeen dad gaala la dirira oo Axmaara neceb, Axmaara dagaal kula jira. Gandi baa Xasan Sheekh inuu wasiir gaashaandhigga ka damca inuu ka dhigo, gawraa yidhi ma kama dhigi kartid. Saddex ra'iisul wasaare in la magacaabo la damco dowladda Soomaaliya ay magacaawda, Etoobiya diiday. Reasonka u diidanayeenna dee nin kula dagaalahayeen, awood kale oo dowlad kale oo darisaa tihiin inuu qabto nina ma ogolaadeen. Reasonka Ogaadeen horta looga ilaalinaya taasay ahayd. Ma ahayn dadnimo xuma isaga tiisa. Dad badan oo makasa oo aan waxba la soconin oo adduunka la soconin oo siyaasada oon caqli u saaxiib ahayn meela waxay la taagan yihiin weligaa ra'iisul wasaare maada noqoni. Waa run, laakiin reasonkaan u noqon waayo waa meesha in la keenaa. Dadka hadalkaa leh wuxuu ogol yahay in la kubsado, wuxuu ogol yahay Axmaara in loo shaqeeyo, wuxuu ogol yahay gaal in la taageero, wuxuu ogol yahay inuu gumoobo, laakiin Ogaadeen kuwuu diiday intaa. Clear, waa ricab, taasuu diiday. Adugu haddaad kufsiga ogolaatay, dee dad badan oo kufsiga ogolayn baa jira. Ogow hadda gumaysigu wuxuu isticmaalaa wax la yidhahdaa divide and rule. Aduu gumaysi markaa tahay ama dan aad ka leedahay waddan, qofka ku adeegahaya ee handicap-ada mid waa inuu keeno. Mareexaan waa in la siiya aad leedahay. Mareexaan iyo Ogaadeen waa niman Daaroodo, Majeerteenna waa niman Daaroodo. Garashadaadu intaa way ku siin weydeen, laakiin aqliga Ilaahay baa bixiya. Anuu dadkaama dhigi karo hadalkaaga iyo maalin walba inaad tahay saar. Geed saar la yidhahdaa. Saarku waxaa weeye geed marana oo geedaha ka korbaxa, geed marana oo geedaha ka korbaxa weeye. Geed inuu ku marmo mooyaane geedka saarka la yidhaahdo ma istaago. Adugu saar baa tahay. Shalay Hawiyaad u daba dhaqayso, Hawiyaa sidana, Hawiyaa sidana, waa waxaad lahayd waxaa weeye afayaankii Jubbaland, Puntland iyo Muqdisho. Muqdisho maxaa kaa galay? Rag baa iska lehe. Yaa haddaad nin raga tahay oo aqli u saaxiiba, masaar baa tahay adugu, la Daarood baad ka dhalatay oo saddex waddan digee, meel ma istaagi kartaa? Tolkaa ma ku faani karaa? Raganimadaadii ma lihidi. Ninka maanta kala qaybinaya iyadoo Laascaano la haysto oo maalin walba intaasoo qof oo Daarooda ay dhimanayso oo madaafiic carruurtii Dhulbaanta lala dhacaayo, ninka maanta taagan annaga Daarood, annaga Majeerteen ah yaa kursiga iskale, adigu ma geydid. Masaw aabbahay iyo sidaan magan ka soo gaadhay inaan rag malab rag kale loo shushubi wax uga mideeyo oon meesha taagnahay anoon murudna leefaynin. Saddex magacalee xaajada layma baransiiyo. Garashada Ilaahay baa bixiya, dadnimadana Ilaahay baa bixiya. Caqligu waa hodan, waa nimco. Caqli Ilaahay hadduu ku siiye waa nimco. Laxaadka Ilaahay hadduu ku siiye waa nimco. Dadnimo hadduu Ilaahay ku siiye waa nimco. Inaad ku shukridaa fiican. Laakiin caqligu hadduu meel kaa maray, yaa Majeerteen ha ka yaabin. Ku doqona oo nacasa oo caascaasa oo dhaandhaana oo fiyuuska raadsanhaya oo mashaqaysta ah oo Yurub baa baytarigu kaga damay inaan tolkay Majeerteen u caayaa sugin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo keliya period, waxaan kuu sheegayaa oo keliya, haddaad ninkaaga xumaannin wada wada, ninkiisa xumaannin wataa ku dila. Haddaad maanta dhahdo kursiga annagaa iskale, ya ninkii Daarooda ee nin Daarooda caayayo, 9 bilood baad ku dhalatay, aanu ku aragna xiniyahaaga. Bal Daarood sidaad u caayaysa iyo waxaa tahay aanu ku aragno. Adeer, live ninkii soo galaya nin Daarooda caayayo live soo gal. Laakiin TikTok inta hoosta laga galo oo kii candhada naagaha ka shaqayn jiray Daahir Cala Sawmaaga idiin qabto, shame you. Ninka aad aragtay xoolaha ah ee dacaydan weyn baa meega idiin qaybinhaya oo caaya idin leh oo isku kindirahaya oo ninka ugu dambaysana Hawiye ah oo dhaladaan ahayn oo sac sheegta. Ilahay baan idinku dhaariye ka warrama. Ilahay baan idinku dhaariye ka warrama. Shandaraad wuxuu yidhi wiil bay wada hadleen, ina gumeed baa tahay hooyadii wasa ah oo candhada naagaha ka shaqeeyuu yidhi, which is true. Anaa hadda leh, anaa hadda leh, waa ina gumeed candhada naagaha iyo kasunta naagaha ka shaqeeya oo dhaqan lahayn oo ina gumeed ahoo doqon ah oo caascaas ah. Anaa leh, imana soo jawaabi kara. Aniga waa isnaqaanaa. Meelaha warwareegaysta carruurta kolba intuu u yeedho gabdhaha u yeedho, gabdhaha waa Daarood laleeyahay, meelaha ka citamayaan arkay, gabdhaha u ururinaya uu live-ka soo gelinaya waa Daarood uu ka dhighayo. Daarooda waxaan idiin sheegaya, Daar Calise ururinhayo maaha gabdha Daarooda, oo kuwa ii doonaya, kuwa isagu uu wato oo Daarood in laysku dira la rabo. Waa sheekada ay yacnaha ay u bedeleen. Ya.
Wuxuu yidhi naaga dhaadheer oo Dhulbaantaha oo dhilooyina baa dhulka yimid. Taariikhda arrintaasaan kaa dabageynayaa. Adugu waxaa taa colmax waxbaa lagu shubtaa, awowaana taariikh ma keeni jirin, aduguna taariikh ma haysid. Anaa kuu sheegay waxay ku timid. Gabadh Dhulbaanta ah oo Habar Jecla gabadha ay dhashay dhegayso u geeyayna gumeedkii naagaha cadhooda ka shaqayn jiray ina Cala Sawla lahaa ee bacdacayda weynaa uurta buuraa. Gabadh Dhulbaanta ah oo gabadh Habar Jecla ay dhashay oo habaryarteed la joogta, nin Smiid la odhan jiray oo Ingiriis ahaa yaa walaasheed qabay gabadha. Ninkaasu gabdhaha yaa loo geyn jiray oo laga gedi jiray Jabuuti inta la geeyo oo kaadh loo gooyaa laga gedi jiray. Gabadhu gabadh yar oo geedka loogoo qurux badan bay ahayd. Meel baanu aadaynaa keen baa la yidhi. Ayuub ninka la yidhaahdo waa marxuun iyo sheekada aad u isticmaalaysa ninka la yidhahdo Xamse. Haddii marxuun la yidhaahdo, ninkii ku jiray guriga suu ugu jiray aayo weliba gobol iyo badh saxiixay baa in adeerkeen ahoo Cumar Cabdirashiid ahaaye. Haddii qabyaalad ayna kugu jirin, Xamse meyti ma ahe, ayna Cabdirashiid baa kasii meytisanaa, waxbaba inama yeelin. Wuu taageeray oo dadka SSC waxay rabaan buu taageeray, wuxuuna tarmooye, waxba inama yeelin. Wixii aan ka rabnay in la islaayo ahaa haddii aan weynay oo ninkuu Daarood baanahay uu yidhaahdo hanjabo oo xidhada bannaanka oo xidhihiisa dhigto, kuwaa ka horreeyey weliba gobol iyo badh inugu sharciyeeyey Galmudug la yidhaahdo. Ya waa marxuunta aad leedahay Xamse ku leedahay. Be attention, languagekaaga bedel, bedel. Waan idin soo qabanayaa, nin baa soo qabanaya isu, nin baa ila telefonka iga dabahayay isu, ninkanaan soo qabtay. Deeq Sheekh Cabdullaahi ninka la yidhahdo qabso. Deeq Sheekh Cabdullaahi oo qabso. Deeq Sheekh Cabdullaahi oo qabso. Hani Faarax waa ku soo qaban doonaa. Deeq Sheekh Cabdullaahi, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam. Xaafadee tahay adugu?
Xaafadee tahaya?
War sii daa, sii daa, dee maskax ma haya anugu. Beri horeynu is aragnay iyaad dhihi doontaa waxa ma loo baanay. Ku dhawaaq baash maqashii dadku ha ku maqleen.
War xaafadana nin ogaadeenoo Maxamed Subeer oo reer Cabdillah aan ahay oo Khalaf Yuusuf oo Laandheer uma baahniin laga sheekeeya firi.
Korkaa Daaroodkaba inaad iga qabataan kasii jecleen. Sii daa, haye, ogaadeenka haddaad dhahdana.
Ma rabe horta niyo aad baan ku horta waan lay maqlayaa.
Si fiican.
Niyo aad baan kuu salaamay, ma garat?
Si fiican.
Waana kaaga mahad celinayaa. Waxoogaa oday baan ahay oo inaad mugdiga igu cudurdaarto.
Si fiican.
Meelahan maqaaxyaha ma jecliinay waxoogaa. Iyo horta waxoogaa analysiskaaga qaarna waan kugu diiday.
Sheekada Laascaan baa la rabaa in lagu mashquuliyo.
Si fiican.
Marka waxaa kaloo jirtaa deniyow anagu horta urur ama urur Salaamaala ha shiro ama Irir Samaala ha shiro ama Xamse ha joogo ama hala rido, annaga hadafkayagu waa mid. Xabad baanu xabad baa anaga wax noo goysa, xabadaasaanu adeegsanaynaa.
Si fiican.
Dee marka saasaan ugu soconaynaa. Ninka odaygaa ama ha iswaalo ama ha joogo ama wax kale ha same ama Maraykan ha diido ama odayaal Hawiyaa ha diido, anaga xabad baa wax noo goysa, xabad baan wax ku qabsananaa niyo. Soo ma garan?
Si fiican.
Ismaaciil Cumar Geelana waxaan leenahay soo wad rasaasta iyo hubka.
Si fiican.
Soo wad rasaasta iyo hubka ha soo siinayso Isaaq.
Si fiican.
Rasaasta iyo hubka Isaaq soo siinayso soo sii.
Si fiican.
Soo wad, waa noo waa ka furaana, waa noo qanimo, godkaasay noogu jirayaan, godkaasaanu kaga furaana, isagana maxkamad caalami aan la tugsanaynaa. Weliba waxaan ku isaga xilka inaanu ka tuurna isagana.
Si fiican.
Soomaad garan?
Si fiican.
Waxaan kaloo leeyahay nimanka walaalaha oo la dhaho reer Adal ama Awdal State, war heeryada iska qaado idiguna, war heeryada iska qaado, dagaalamaniyo oo iska qaada wiilasha yaryar aad ku hosnooshan oo idinka liita.
Weligood ma dagaalamayaane, weligood ma dagaalamayaan kuwaas. Waa weli horaa la hantiya, masaakiin weeye. Uu go'ay ninkaas, wuu iga go'ay. Okay, kaamarada codtada ninkii soo qabasho rabow, kaamarada soo codso. Inaad Daaq Sheekh Cabdullaahi ow, waxaad igu tiri dadku fikirka waa inay kala qaataan. Dee dadka anugu aan wuxu sheegahaye ee rabo waxa fiican aan u sheego, wax waxooda ka soo jeedo oo innaga inaga Dhexeeya adigu inaad keenta raalli kama yihi, kaamana ogolaanaya. Dee fikirkaa inaan kugu jaro xaq baan u leeyahay, because anaa xeradan anaa shitay. Inaad fikirkaaga waad ka hadli kartaa, laakiin Irir Samaale iyo urur iyo inagumeed oo dhan oo la ururinayo dadkan keena.
Ka daran yihiin, ma garat?
Si fiican.
Fikraddaanadana way caddahay oo waa la arkaa. Qodobkaasaa dhanka hala soco. Qodobka ra'iisul wasaaraha ku saabsan ayaan low horta ra'iisul wasaare Xamse habeenkii la magacaabay, intaan weli la magacaabin habeenkii, waxaan u malaynayaa waxaa jira wax la yidhaahdo dadka itijaaha iyo fikradda in la jeediyo. Xasan Sheekh Maxamuud bejkiisa intaasoo boosti oo codsi aan ku diray, ma garat?
Si fiican.
Markaan xusuusinay qaabkii aan campaignka usoo gallay iyo inaan nahay dad aan lagu khaldamin, dad waktigoodii hadda yimid inaan nahay, arrin badan baa markaa keenay inuu magacaabo. Ha magacaabee, waxaa weeye dadku labay u qaybsamaan. Harti inay hadda yidhaahdaan ra'iisul wasaaraha annagu mooshin kama wadno, hadalkaas been weeye. Fikradaydan igu tixgeli, waana caddaynayaa. Waxaan ku caddaynayaa dadkooda u hadla oo fikradda toos. Annagu markaa hadda adiga hadlaysa waxaanu aaminsannahay dareen annaga naga turjumaya iyo dadka gocosho aad shacabkaaga og tahay inaad ku hadlayso, nin ogaadeenahoo noo hadlay inaad tahay, ma garata?
Si fiican.
Yacquubkan qaylinhaya iyo ina baalkii ayuu geesdiiroo ku soo bilaabay, muxuu ahaa, cay maalinkii ugu horreysay. Aasiya Cabdidaahir dadkooda public opinionka ka hadlaayay aad bay u jaa'ifeeyeen, meel xun bayna gaadhsiiyeen, ma garata?
Waa garta.
Dadku dhagax ma aha. Intaad nasabkooda cayso ood iyagii cayso ood saa u cayso, inaad haddana tidhaahdo muxuu ahaa, haddana waa in taageersanahay. Dee taas dadku ma ogtahay, xoolo maaha. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye dadka labaad ee Majeerteenka ama hartigaha, hartigahan kala qaaday Majeerteenka dadkooda war dowla warqadu ku yaallaa political makerska ahaa ee dowladda ahaa. Waxa weeye xaq uma liidiin, dadaan xaq u lahayn baa la siiyey. Daaroodkii ugu yaryaraa baan ka joogi weynay oon la yaabnayba oo arrin nala xusuusiyey wax weligaa annagu maabaana waxaan hungureyn jirin. Ma soconayso, si dhawaan loo xisaabtamo. Boqortooyaan u dhiibnay meeshan oo Majeerteen boqor baan nahayda ku hayaan shir jaraa'id. Hadda waxaan u jeedaa hal abaabulaan shir si dhab ah Daarood wax u kala shubto. Haddayna ka ahayn, adeer, annagu 100,000 oo wiil baan helaynaa dowladda Soomaaliya difaacda. Ha naloo qoro hadda oo askara Xamse ha noo qoro. Ma soconayso. Ciidan xataa AMISOM loo baahna, annagaa ku filan waddanka, ma garatay?
Si fiican.
Marka aad baan ku salaamayaa niyo si dhabaa loo xisaabtamo. Facebook kuma heshiinayaan Daaroode, waxay u baahan yihiin iliidkooda iyo dadkooda inay wada hadlaan bay u baahan yihiin oo si dhab ah loo xisaabtamo. Ra'iisul wasaarahan caydaa laga daaya.
Daaroodka ka ukaadi, Daaroodka kale ukaadiyo. Ujeeddadu waxaa weeye ogaada Absame iyo Majeerteen waa inay xisaabtamaan dhe. Daaroodka kale ukaadi.
Yes, waa inay xisaabtamaan. Ha, annaga ra'iisul wasaaraha haddii xilka laga qaado waa laga qaadi karaa, yes, waa la mooshin waa laga keeni karaa, laakiin nasabcayga waa kan weeye. Waraa kuwa moogi markaad maalin walbaba caytamayseed kow kusoo bilowday, maantaan bilaabay ma odhan kartid. Asi Cabdidaahir baa tii lahayd tuulu degan yahay, ogaadeen hal tuulo lama siin karo ee ilmada labadaa ka shubaysa. Waxaas maxay tahay? Waxaa weeye soconaysa.
Arrintaas maxaad u Malaysay, maxaad u qaadatay? Waxaan u fahmay anigu nimankan meeshan maadaama iska dhuuqi jireen, laandheero saddex waddan dega idinku soo yaacay oo meeshan dib dambe ugu laaban maysaa, sakaraadkii baa hayaa baan anigu is idhi. Adigu saasaad u aragta?
Yes, taas weeye. Annaga waxay noo fogeynayeen oo mar walba shalay muuna dhalayn Majeerteen. Cabdiweli Gaas buu lahaa ninkii lahaa "We have common enemy like on alif." Waxaasoo dhan way nagu dhacaysa.
Wuxuu yidhi Cabdiweligaas ii kaadi.
Ninkii lahaa.
Horta Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu yidhi laaji inay yihiin waddanka hala qoro.
Yes, annaga Majeerteen waa naqaanaa.
Baarlamaankii Soomaaliya oo Hawiya kow ka yahay baa diiday oo idoor ku jiro. Waa qodob. Faroole wuxuu yidhi waa Oromo af Soomaaliga baratay ee Soomaali ma aha.
Waan kuu soo wada wataan oga.
Cabdiweli Gaasna wuxuu yidhi "We have two common enemy, ONLF and Al-Shabaab." Ma garatay?
Adeer, ninka walaalkaa ahaa hadduuna walaaltinimo dhaba ogolayn lama barbariyo, lama barbariyo. No, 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 anu waxaa ma aaminsani. Haddaad ku heshiinaysaan waa inaad meel cad waxaad ku heshiisaan. Waa kow.
Boosaaso iyo Garacad ma qabsanaa maadaama dekadu baahna?
Maya, waxaan rabaa waxa weeye hadda magaalada waxaa fiiri Axmed khaladaadka uu samaynhayo. Magaalada Kismaayo waxaa maayarka ah nin Majeerteena. Wuxuu uga dhigayaa intaas waa walaaltinimo iyo muuji iyo maaragtay inay deegaan yihiin. Ayagiina iska dhaafay. Ogaadeenkii waxay soo saareen sharci doorashada lagu galayo oo ahaa hal MCA kuma ogolo.
Oo ahaa qofkii 10 sano ka yar joogay meeshan, ayagoo dad gaara ula jeeda, doorashada kama qayb qaadan karo. Waa cunsurinimay ka mid tahay. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, adeerow, fiiri.
Sharciga marka ay soo saarayaan, Axmed Madoobe sooma joogo meesha, isagaa haystee.
Axmedoobe hadee, Axmed Madoobe moogta waa naga daayo. Axmed Maraxaan baa sonkor noo mariyey mooye, waa horaan meel iska saari lahayn. Waxa weeye, adeerow, waxa weeye annagu messagekan Hawiye u diray waxa weeye, Hawiye, haddaad rabtaa inaad Daarood kala fogeysaan, adeer, waxa weeyaan annaga noo ogolaada. Okay weeye, sax, hadda booliska annagaa u weyn, Daaroodna halka ay noo joogaan wayna fahansiiyeen, khaasatan Ma Jeerteen halka ay noo joogaan. No more Daarood, adeerow, Daarood.